Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa kulmadii la ciyaaray, wararka suuqa kaliibsiga ayaan ka marnayn. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku guuleysatay Super Cup-ihii xalay, kooxda kubadda cagta Merengueska ayay burbursadeen. Barcelona waxa ay yihiin kuwa aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Durba waxa ay bilaabeen koobkoodii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona qudhiisa hore uu sheegay in markaa koobkan ay muhiim u yihiin, ugu dambeyntii inay ku guuleysteen. Haddaba maxaa ka saaciday xalay Barcelona ay koobkan ku guuleystaan? Sidoo kale Merengueska xalay maxaa ka qaldanaa? Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kulmadii kale la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta The Gunners, alalehe alalehe, horyaalkan Arsenal iyaga ayaa iska leh. Taariikhda ayaana sheegaysa in Arsenal sanadkan ay ku guuleysan karayaan. Waxa ay burbursadeen oo ay bahdileen kooxda kubadda cagta Spurs, weliba waxa ay ku garaaceen 2 gool iyo waxba. Iyadoona sidoo kaleeto aynu eegi doono wararka suuqa kaliibsiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kooxda kubadda cagta Brighton ay ka doonayaan laba xidig, Trossard iyo weliba ninka la yiraahdo Caicedo ayay doonayaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsigana waan idiin soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana like-tana uga caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Bal haddaynu ku bilaabno garoonka weyn oo ay ku ciyaaraan ama garoonka Sacuudi Carabiya ku yaala ee xalay lagu martigelinayay Super Cup-aha finalka ee lagu magacaabo King Fahad International Stadium, xalay waxaa ka qabsoomay kulankii xiisaha badnaa, Super El Clasico, waana kulankii Super Cup-aha finalka weeyaan oo wadanka Sacuudi Carabiya sanadkiiba mar lagu martigeliyo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciqaabtay kooxda kubadda cagta Merengueska oo ay xifaaltamaan. Barcelona guushaasi ay gaareen waxay ku muteysteen in markaa gebi ahaanba koobkan ay ku guuleystaan Super Cup-aha finalkiisii, ayna garaacaan kooxda heysata horyaalnimada ama Champions League Yurub. Haddaba bandhigii ay sameeyeen xidigaha Gavi, Robert Lewandowski iyo Pedri ayaa la amaanaya. Marka Barcelona sanadkan waa koox inaba aan caadiyayn, xataa waxay muujiyeen sanadkan maadaama koobkan ay ku guuleysan inay ku guuleysan karayaan horyaalka liigaha oo ay iminkanba hogaaminayaan. Haddii aanu eegno goolka koowaad, waxaa bilaabay Gavi. Wiilkan daada yar ayaa muujiyey in uu yahay wiil aad u khatar badan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona way la dhacsan yihiin wiilkan daada yar ee lagu magacaabo Gavi. Gavi yare waxa uu dhashay 5-tii Agosto 2004-tii, magaalada Sevilla ku dhashay, waana 18 sano jir weeyaan. Isagoo sidaasi ah ama daadiisa 18 sano jir uu yahay ayuu yahay ninka markaa line upka koowaad ka haysto. Gool koowaad asaga ayaa bilaabay oo waxa uu caawinta ka helay Robert Lewandowski. Goolka labaadna isla Gavi ayaa caawiyey oo waxa uu siiyey ninka la yiraahdo Robert Lewandowski oo 45 daqiiqo markay maraysay. Goolkood wuxuu bilaabday 33 daqiiqo, 45 daqiiqo goolka labaad Robert Lewandowski ayaa dhaliyay, kadibna Pedri ayaa u 69 daqiiqo kooxda kubadda cagta Merengueska. Marka 93 daqiiqana Karim Benzema ayaa gool dhaliyay oo goolka calanka weeyaan. Haddaba way ku guuldareysteen kooxda kubadda cagta ee Merengueska in markaa dabcan koobkan ay ku guuleystaan. Waxaanu ognahay xilli ciyaareedka hore inay ku guuleysteen. Marka waxaa laleeyahay Barcelona sanadkan run ahaantii dab yar ma shidayaan, waa koox inaba aan caadi ahayn. Sanadkan Barcelona waa koox aad u khatar badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Merengueska ee Carlo Ancelotti ayaa shaaca waxa ka qaadeen xalay xidigiisaba ay jiifeen. Marka xalay sida ciyaaryahanka la yiraahdo Camavinga ayaa qaybta hore laga bedelay, xataa Luka Modric xalay 65 daqiiqo ayaa la bedelay oo nin fiican muusan ahayn, xataa ninka la yiraahdo Fede Valverde. Marka ciyaartooyda qaar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay wayba ka jiifeen, way iska hurdayeen. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid durba waa lagu bilaabay xilli ciyaareedkana. Labo El Clasico ayaynu daawanay. Kan koowaad waxaa badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kan labaadna waxaaba guul gaaray oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xalayna kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa koobkoodii tan iyo 2020-kii ku guuleystay koobkoodii. Marka sanadkan waxay doonayaan in koobabka ay sii qaadaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi hore waxa uu sheegay in ugu yaraan afar koob ay doonayaan. Hadda Super Cup-ka ku guuleysteen, Copa del Rey ayay doonayaan, Europa League-hana sidoo kaleeto way doonayaan, xataa waxay doonayaan in ay ku guuleystaan koobka horyaalnimada ee dalka Spain. Marka Barcelona taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo. Barcelona sanadkan wax laga qaban karo malahan. Barcelona way soo laabatay. Marka waxaa leeyahay Barcelona saaxiibadooda ama saaxiibada taageer waxaa leeyahay hambalyo, waxaa tihiin koox inaba aanan caadi ahayn oo aad u khatar badan. Waayahay, bal markan aynu aagno ama aynu aadno dhanka weliba horyaalka Premier League. The Gunners Arsenal ayaa marka 2-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Tottenham waa koox dhib badan, laakiin markii la eego Arsenal waxay u tahay Koob ama koox markaa aad iyo aad u fudud in la garaaco. Gool kuwaadba Hugo Lloris ayaa iska dhaliyay kadib cadaadis ay saareen weeraryahanada kooxda kubadda cagta Arsenal. Kadibna Martin Odegaard ayaa banooni dhexda u gacan toogay, waxaa waa shabaqa ugu suray golhayaha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs, ninka la yiraahdo Hugo Lloris Odi kabtan, ninkani weyn weeyaan. Marka ninka ayaa goolka labaad ka dhaliyay, isagoo markaa dabcan dabaaldeg inaba aanan caadi ahayn muujiyey. Kabtan Odegaard waxa uu yahay ninkii ugu khatarta badnaa labada bil ee ugu dambeysay horyaalka Premier League. Marka ninkan caadi maaha. Xilli ciyaareedkana 17 kulan oo ciyaaray Premier League, 8 gool ayuu dhaliyay, 5 goolna waa uu caawiyay. Marka ninkan kabtan Odegaard wuxuu gacanta u gelinayaa kooxda kubadda cagta The Gunners horyaalkoodii ugu dambeeyay ee sanadkan ay ku guuleysanaya markii la eego, maadaama 2013-kii 14-kii horyaalkii Invincible-ka ahaa ama horyaalkii unbeaten-ka ahaa ay ku guuleysteen. Haddaba saddex waxyaabood ayaa jirta sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalnimada ee Premier League markii la eego. The Gunners hadda waxay hogaanka ku hayaan 8 dhibcood oo nadiifa. Sideedaasi dhibcood waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan, iyada oo la marayo gabagabada bisha January ama sanadka cusub, kooxdii hogaanka Premier League gacanta ku haysa weeraan shan wax ka badan way ku guuleysan kartaa. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu khatarta badan markii la eego gool dhalinta, xataa waxay la siman yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo xilli ciyaareedkan markaa Haaland haysata, De Bruyne haysata, waryahan khatar badan sida ninka la yiraahdo Phil Foden iyo haystaan. Markii la eego xilli ciyaareedkan Haaland 21 gool uu sii maray, laakiin Arsenal xilli ciyaareedkan waxyaabaha lagu dareemay inay ku guuleysan karayaan waxaa ka mid ah 42 gool ayay dhaliyeen horyaalka Premier League, kaliya 14 gool ayaa laga dhaliyay, waana kooxda difaacooda uu yahay difaaca ugu fiican Premier League markii la eego. Manchester City 46 gool ay dhaliyeen, waxaa markaasi laga dhaliyay 18 gool. Marka 18 gool ay 28 gool ay haystaan, Arsenal 28 gool ay haystaan. Xataa haddii la dhaho goal difference ayay Man City ku qaadi karaysaa, macquul maaha, waa isku mid weeyaan dhanka gool dhalinta xataa. Marka horyaalka markaa qaadaysid waxaa muhiim ah in gool dhalinta xataa aad ku wanaagsantahay. Waxaan ognahay hadda kahor 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 13-kii xilli ciyaareedka 12-kii Manchester United inay markaa ay ku qaaday ama laga qaaday gool dhalinta. Marka gool dhalinta mar walba waa muhiim weeyaan. Marka hadda 15 kulan ayay guuleysanayaan, 18 kulan horyaalka ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Arsenal waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aad iyo aad u qurux badan. The Gunners marka sanadkan waxaa leeyahay caadi ma aha. Kulanka soo socdana waxay la ciyaari doonaan oo ay markaa garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waynu arki doonaa taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay sanadkan horyaalka idinka iskale, tartiibtiina waxa waaye xaalad dejiya. Sanadkan Man City way ka jiiftaa, waynu ognahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kastoo macquula inay cariiriso. Marka kadib 22-ka January waxaa la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Man United, kadib FA Cup waxaa la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Marka waa ka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay hambalyo. Marka waa kaya dhan kaleetana haddii aynu eegnana wararka suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iminka bal soo warinaya in ay la wareegayaan laba ciyaaryahan ayna ka dulqaadayaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Mid ka mid ah ciyaaryahanka la yiraahdo Trossard ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kaleeto waxay doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Caicedo, maadaama ay ku fashilmeen ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez. Waxay markaa doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea in Enzo bedelkiisii ay soo qaataan oo ay Caicedo ka soo qaataan labadaas ciyaartoy. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan waxay soo qaateen ugu yaraan ilaa iyo 13 ciyaartoy markii la eego, waxayna doonayaan in markaa ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaynu ognahay shalay inay soo bandhigaan kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk, waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Shakhtar Donetsk lacag dhan 100 milyan ah. Marka Joao Felix soo qaateen xilli ciyaareedkan, waxay soo qaateen ninka la yiraahdo Andre Santos wiil yara, sidoo kaleeto waxay soo qaateen Badiashile, marka Datro Fofana ay soo qaateen. Marka waxaa leeyahay xataa waxay doonayaan ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Dani Olmo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka Chelsea xaaladeeda waa ka. Marka Chelsea waxay doonayaan xilli ciyaareed qurux badan ay qaataan, inkastoo kaalinta 10aad horyaalka Premier League ay ku sugan yihiin. Marka waa kaya taageerada Chelsea waxaa leeyahay waa ka xaaladda dhib malahan, dulqaad kala badiyo. Taageerayaasha Liverpool iyo weliba kuwa Chelsea sanadkan baa sanadkooda maaha. Marka saaxiibayaal, muuqaalka intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka noo subscribe gareysan, sidoo kale like noo caawisan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad.